Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada jaalaya mar kale iyo barnaamijka caafimaadka oo aad kala socotaan kanalka Amtar Cali. Waxaa maanta sii bilaabi doonaa xalaqadiisii labaad. Waxaan ku qaadan doonaa cuntooyinka lasoo qaso, sumaha ka dhasha iyo sidoo kale saameynta ay ku yeelan karaan dheefshiidka. Waxaana dhammaadka barnaamijka aan kula wadaagi doonaa talooyin caafimaad ku saabsan. Haddaba halas ku cusubta channelka, subscribe saar, haddaad hor joogtana like-ta. Mahadsanid. Mar kale kusoo dhawo kanalkayga, sidoo kale barnaamijka caafimaad. Isku qasida cuntooyinka oo waxyaabo sir nolol maalmeed aan isticmaalno. Waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena maanta isku qasida cuntooyin kala duwan dhowr ah, laakiin waxaan ku bilaabi doonaa in lasoo qaso laba cunto kale ah: cuntooyinka loogu magacdaro dairy foodska, oo ah cuntooyinka laga sameeyo caanooyinka, iyo sidoo kale cuntooyinka citrus foodska, oo ah cuntooyinka ku badan aasiidka, sida cuntooyinka liinta iyo sidoo kale kuwa aadka ugu yar sida canabka iyo sidoo kale yaanyada, halka kuwa dairy foodska ay yihiin kuwa caanaha laga sameeyo oo ayna ka mid yihiin sida ice creamka, cheeseka iyo sidoo kale yogurtiga. Waa cuntooyin haddii lasoo qaso ka dhalin kara suman, sababtoo ah citrus fruits waxay ka kooban yihiin vitamin C. Haddaba in lasu qaso labadaasi cuno waxaa ka dhalan karaa dhibaatooyin ah inay saameyn ku yeelan karaan dheefshiidka iyo sidoo kale inay kuu keenaan allergyga. Sometimes waxay keeni karaan calool fadhiga, mararka qaarkoodna waxay sababi karaanba inay wadnaha iyo xanuunaan. Fiiro gaara, ha isku isticmaalo cunooyinka inaad isku darto ah citrus foodska ko lagu magac daro oo ay liinta iyo kuwa asidka ku jira iyo cunooyinka caanaha leh oo haddaan kusoo tilmaamay. Weliba isku waqti ama isku xaalad ha ku wada isticmaale. Cuntada labaad ee aan rabo inaan kaaga digo inaad hal waqtiya wada isticmaasho waa caanaha iyo sidoo kale kalluunka. Isku jirka labadooda waxaa laga helaa brotiino, jirka ayayna koriyaan, caafimaad fara badan waa laga helaa. Laakiin in la isku daro hal xaalad gudahooda qofka wada isticmaalo, saameynta in lagaya ku yeelan kartaa isticmaalka caanaha iyo kalluunka si wada jir ah. Isku darka kalluunka iyo caanaha waxay dhibaato weyn u geysan karaan dheefshiidka, waa haddii difaaca qofka uu liito. Haddii aad rabto inaad isticmaashid hal waqti caanaha iyo kalluunka, qofka difaaciisa sare waxaa lagula talinayaa haddii uu isticmaalo koob caano ah inuu kadib 2 saac kadib uu isticmaali karayo kalluunka, laakiin halka qofka difaaciisa liitan lagu talinayo inuu isticmaalo 7 saac kadib labada shay.
You should avoid most dairy at all costs. Now, you'll notice that I said most dairy, which
Cunada saddexaad ee rabo inaan kaaga digo in hal waqti wada isticmaasho waa caanaha iyo mooska. Waxay kuu keeni karaan inuu miisaankaaga uu kordho, sidoo kale dheefshiidkaaga inuu cilado ku gaarsiiyo. Mararka qaarkoodna hooyada uurka lehna uma fiicna inay isticmaalaan hal waqti caanaha iyo mooska, sababtoo ah caanaha waxay leeyihiin culeys, sidoo kale haddana waa kuleel, halka mooska ay yihiin sidoo kale culeys, laakiin ayaga cimil ahaan way qabo badan yihiin. Taas waxay keeni kartaa inay hal waqti la wada isticmaalo dhibaato weyn ay ku aadan dhanka iyo dheefshiidka. Fiir gaara waxaa la siinayaa guud ahaan caano qofka isticmaalo uma dhowaan karo isla waqti xadarkaasi waxyaabaha citric foodska ah iyo sidoo kale xitaa waxyaabaha borotiinada sida mooska oo kale. Waxaa in badan kusoo qaadanay barnaamijka in cunooyinka caanaha ay ka samaysan yihiin ay badanaa cagsi ku yihiin cunooyinka kale in waqti xadarka la isticmaalo. Intaasaan kusoo afmeeri doonaa barnaamijkeena. Tan iyo kulan dambe, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.